Waa inaan barannaa, waa inaan difaacnaa, waa inaan Ilaahay dartii ugu dhimannaa. Waa dhimanaynaahoo waa soconaynaa, laakiin annakoo yacni ku nool xayaato wanaagsan oo Ilaahay iyo rasuulkiisu raadi ka yihiin waa in aan dhimannaahe, aanaan dhiman annakoo adduunyo u dagaalamayna, annakoo adduunyo u soconna, annakoo madaxtinimo u soconna. Maba caama maba garan karta wax kale, ma ogtah? Weligiin ma aragteen dadka ahlullaahiga ah ee ahludiinkaa sida ay isugu xidhan yihiin, ama ummadda ay u tawjiihinahayaan, ama dhaxalka ay uga tegahayaan, ama qalbigoodu isugu dunmayo? Xaggee isaga dunmeen kuwa gaaladaahood aragteen ee adduunyada la siiyey iyo waxa raacsan oo ayaka u dheg jabinahaya? Ma jirto. Dadka Ahlusunna Waljamaaca sida ay isugu ducaynayaan waa mid ducaynaya iyo mid loo ducaynayo. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahay sidaas buu tilmaamay in mid ducaynaya kii ku horreeyo iimaanka uga horreeyo soo gaarsiiyana uu ducaynahayo, midba midka ka dambeeya saasuu ugu xidhan yahay. Waxaad arkaysaa yacnii qofka maalanba yacni neefow inta qalo oo ummadda culimmada u yeedho oo Qur'aankii kariimka ahaa la akhriyo, sadaqadaas uu bixiyey ayuu qofku hadiyeynahayaa. Markaas buu wuxuu leeyahay: Ilaahow, waxaad ka thawaabidaa sadaqadan thawaabkeeda xertiiyo xujaajtiiyo xaafidulqur'aankii Ilaahu ka thawaabiyaa la leeyahay. Waa dadkii diinka u xeraystay ee barashadiisa ku jiro daalibulcilmiga ahaa. Waa mujaahid Ilaahay diinkiisii jihaad yacni ugu jira weeye. Waxaa kaloo ka mida xujaajta shicaarka islaamka oogaysa dadka maalanba iyakuna Qur'aankii kariimka ahaa xifdiyey oo qalbigooda lagu xifdiyey, qof walbaa saas ugu ducaynaya. Weligeen ma maqasheen inta yacni qurbaan la sameeyo oo wardi la akhriyo, Ilaahu madaxweyneyaalkii ka thawaabi, wasiirradii ka thawaabi, saraakiishii ka thawaabi? Ma maqasheen? Waxa weeye waxa ummaddu u amaalgudaysaa oo yacnii u ducaynayaan waa dadkii diinka islaamka soo gaarsiiye, diinka islaamka u kifaaxay weeye. Waxaan marka isu dardaarmaynaa oon isku anfacaynaa Ilaahay diinkiisa inaan ku walaalownaan isku anfacaynaa. Khawaarijta la dagaalankeeda waa isu dardaarmaynaa, khawaarijta la dagaalamkeedaan isu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo u dardaarmayaa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca in ay sida ay u matalayaan asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii ka dambeeyey ee diinka u kifaaxay ee difaacay ee amarkii Ilaahay qaadanayay ee amarkii rasuulka qaadanayay, sida ay u matalahayaan inay ku sii adkaadaan oo sii xoojiyaan oo sii labanlaabaan oo ku walaaloobaan oo ku midoobaan oo isku kaashadaan. Taasna waa u dardaarmayaa. Waa ciidamada hadda qalabka sida oo dhan. Ciidamka Ahlusunna Waljamaaca waa horyaalkoodii, waa dhuuxii, waa nukhbadii ciidanka dowladdan Soomaaliya. Waa u tacsiyeynayaa, waa tacsi. Waxaan uga tacsiyeynayaa waxa soo maraya oo madaxdahan uga tacsiyeynayaa ee qabiilka u qaybiyey oo naftoodii halligay oo Shabaab u nugleeyey oo Shabaab yacni inay u cararaan ama yacni uu hubka ka furto ee uu cayrsado. Waa ciidankii wax cayrsa jiray, waa ciidankii waddankooda iyo dadkooda iyo diinkooda ilaali jiray. Marka waxaad ogtaha haddii 100 libaax hadduu yacni dawaca hoggaamido, ka warran? Waxaa waaye libaaxnimaduu ka baxayaa. Haddii laakiin 100 dawaco hal libaax uu hoggaamiyo, waa wada libaaxyo, waa wada libaaxyay noqonayaan iyaka dham. Marka ciidankii Soomaaliya ee sharafta badnaa ee la dhihi jiray libaaxa Afrika la dhihi jiray, xagga geesinimada, xagga isku xirraanta, waad aragteen dowladaha kala suntaday. Markaasaa waxaa loo gashada shaatiyaal gaar ah. Markaasaad waxaa maqalee geed hebel, quraac hebel, qansax hebel. Waa ciidankii qalabka sidoo Soomaaliya oo la kala sunsado, dowla kala suntadeen, si aan Soomaaliya isu haleelinoo xoogga dalka Soomaaliyeed loo waayo. Markaasuu ka amar qaadanayaa midka dheefinaya. Man adcamaka faqad saxaraka, qofkii ku quudiya waa ku sixra baa la yidhi. Marka kooxba waxay u sixran tahay Qoladii xoogaa mushaarka siinaysay u sixran yihiin. Markaasay ka amar qaadanayaan. Markaasay leeyihiin waddanka Soomaaliya wax ka qabanaynaahay leeyihiin. Kuwa waa kuwan Soomaaliya ku hubaynahaya shabaabkii khawaarijta. Ma waxaad isleedihiin xoolo Soomaaliya ay ka qaadaan kaliyahay idinkula dagaalamayaan? Maya, xoolaha idinkula dagaalamayaan ajaanib baa siinaysa, gaaladaa bixinaysa, dowlado muslim sheegana ha la soo marsiinayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qiimaheeda iyo qadarinteeda waxaan ku kala furfuri karnaa iyadoon isku dirno oo aan iskula dirno weliba magac diimeed. Hadmudiin bismidiina la yidhaahdaa. Diinka markii heer galbeedka iyo gaaloo dhamm isu yimaadeen oo Soomaaliya kiniisad ay ka dhisi waayeen oo Soomaaliya ay arkeen say diinka u haysato oo diinteeda ugu dheggan tahay, uunbay waxay go'aansadeen inay tabcaan dad diinkiina sheeganaya, dadkana ku gaalnimo xugminahaya oo dhiiggooda bannaysanaya oo laynaya oo iyaku ummaddii kala geeyo kala cayriya. Hadmudiin bismidiina la yidhaha, waa qaaciday isticmaalaan, diinkoo la dumiyo oo sheegashadiisa lagu dumiyo. Haa, markaasaa qaacido kaloo u dejiyeenna waxay ahayd laa ba'sa biistikhdaami diini lihadmidiin. Wax dhiba ma leh in diinkii la adeegsado, dumintiisana loo adeegsado. Marka waxaa soo adeegsada gaalo oo xoolahoodii bixinaysa oo xoolaha lagu maalgelinayo, hubkii u gadaysa. Markaas ayay ummaddii Soomaaliya ee lagu dhici waayey oo caqiidadooda la beddeli waayey oo difaaceeda yacni isku xirraanteedu wax la yaab la ay ahaayeen, yaa iyakii waxaa looga dhigay inay kala geeyaan oo yidhaahdaan kuwaani waa gaalo, asagoo tawxiid ahyo wuxuu leeyahay waa gaal. Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin Khaatumo xumo ah, waa arrin aad iyo aad u liita. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, hana hormarta baan leenahay, hana iska qabata si wada jir ah, khawaarijta ha isaga qabato. Asagaaba markii la wada qabta khawaarijta, hiilka khawaarijtu meel cidlaa asagaa ku soo dhacaya. Hiilka khawaarijtu asagaa meel cidlaa ku soo dhacaya. Wuxuu u hiiliyo weynahayaa, wuxuu u hiiliyo ayuu weynahayaa. Meesha yacni ay shaatiyaalka soo gashanayaan oo yacni maamul yacni dawladdii ay isku soo aadinahayaanna meelay isku aadiyaanay weynayaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Soomaaliya inay noqoto meesha looga daydo dagaalka khawaarijta, inay noqotaan rajaynaynaa. Waan u midoobaynaa, waa iska ilaalinaynaa, ummaddaan baraynaa, ilmahaan baraynaa. Waxaan ku boorinaynaa dhammaantood